Garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir Muuse ee Garowe ayaa soo dhoweyn ballaaran loogu sameeyey Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax oo dhowaan lagu caleemo saari doono deegaanka Widhwidh. Soo dhoweynta garaadka ayaa waxaa qayb ka ahaa xildhibaano, wasiirro, madax dhaqameed, waxgarad, dhalinyaro iyo haween. Garaadka ayaa lagu wadaa in dhowaan lagu caano shubo deegaanka Widhwidh, iyadoona halkaas lagu qaban doono munaasabadda caano shubka garaadka.
Garaad Maxamed Garaad Abshir oo aannu in badan sugaynay oo howlo iyo dano ugu maqnaa dadka, oo Ilaahay maanta isagoo nabada annagoo u shirhayna oo meel waliba u waxaysan tahay noo keenay, Ilaahay baannu ugu mahadnaqaynaa. Waxaannu leenahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow garaad, waana kuu ducaynaynaa. Wax badanna waa ku sugaynay, waxyaalahaynu ku ballanayna waad og tahay, intii ballan iyo wadahadal aynu lahaydna waad og tahay. Mar haddii maanta Ilaahay isu keenkeenay, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, Ilaahay baannu ugu mahadnaqaynaa.
Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta loo sameeyey.
Nabada waddankeennii oo barwaaqo ah, sannadihii ugu dambeeyey roobabka aad aragteen Ilaahay inoo shubay baanu Ilaahay baanu mahadinaynaa marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba. Kadib waxaan aad iyo aad iyo aad uga mahadnaqayaa soo dhoweyntan diiran ee aad ii samayseen, anigoo ka bilaabaya isimada sharafta leh ee deegaankeenna, mas-uuliyiinta kale, maaragtay wasiiradu ay ugu horeeyaan iyo xildhibaanada, nin garbeedka kale, si suldaanku sheegay gabdhaha sharafta leh, maasha Allah, maaragtay xijaabka iyo khayrka uu ka muuqdo. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin soo dhoweyntaa diiran ee aad ii samayseen, wakhtigaa aad soo hurteen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka abaal mariyo. Dadkan deegaanka ah iyaga waxaanu ku soo koobayaa maaragtay oo aan leeyahay maaragtay allaahuma laa mataqaanaa allaahuma laa tajcal musiibatan fii diinina. Iyaga intaasaan ugu soo koobaya, maxaa yeelay wax kastoo dhaca maaragtay haddii qofka diintiisu iyo akhlaaqdiisu ay u badbaado, weli waa qof dhaqan. Marka reer Puntland iyo reer Garowe waxaan leeyahay iyo dhammaantiin, allaahuma laa tajcal musiibatan fii diinina. Intaasaan idinku soo koobayaa. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable, Garowe.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.